Dagaalkii saaka ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamada dowladda ayaa markii hore weerarka soo qaaday. Dagaalka hadda waa uu yara istaagay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa markaasi ku dagaalamayay. Hadda ayuu dagaalka istaagay oo hadda daqiiqada ka hor ayuu istaagay. Dhanka markaasi oo wax horumaro ah kama aysan sameyn dagaaladii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse dhanka dowladda horumar dhanka baaxadda ah ayay ka samaysay oo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka, oo rasaastu waxay soo gashay magaalada. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa markaasi jiro dagaalkii maanta ka dhashay, sida markaasi aynu helayno oo ilo lagu kalsoonaan karo. Dagaalka ayaana hadda istaagay, waxayna dadku ay ku soo laabanayaan dadkii yaraa ee magaalada ku sugnaa xaafadihii ay markii hore ay ka carareen. Dagaalku waa uu istaagay walow la maqlayo rasaas teelteel ah, waxaana hadda ciidanka xoogga ay gaareen rugtii hore ee warshada korontada ee loo yaqaano Somali Power oo aan sidaa uga fogeyn xaruntii degmada. Aagii lagu dagaalamay bilowgii dagaalkii maanta dhinaca Komor Adoon xaafad la yidhaahdo ee sideedaad ilaa iyo xaafadaha Takfiirka, ciidankii xoogga dalka ayaa la wareegay. Sidoo kale saldhiggii booliska degmada oo ku sugnaa taliyihii hore ee booliska gobolka Xuseen Giif waa uu ka baxay, waa cidlo. Ciidankii joogayna waxaa la geeyey immigrationka oo ah xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo u dhow dhanka iyo xadka Mandera. Dagaalkan waxaa la is oran karaa maalinkii 10aad ayuu dagaalka galay ee ka socda degmada Beled Xaawo. Labada dhinacna weli ma kala adkaan oo weli waa is hor fadhiyaan. Isgaarsiintii iyo korontadii iyo biyihii ayaa markaasi weli aanan sidii caadiga ahayd weli ku soo noqon. Isgaarsiintii degmada waa ay jaran tahay, 8 maalmood ah ayay hawada ka maqan tahay. Korontadii ayaa tan iyo xalay, biyihii ha sheegin oo markaasi biyihii ayaa markaasi go'an. Marka khasaaro kala duwan ayuu geystay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Dadkii ka barakacay dagaalka ayaana markaasi waxa ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn magaalada duleedkeeda oo dhowr iyo toban kilomitir u jira, si ay uga gabadaan xabadaha dagaalka. Dagaalka ayaana waxa uu yahay mid aad u culus oo waxa uu ka duwanaa kii maalinimadii shalay ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo.